Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Se ii tihiin? Ma ii fiican tihiin? Marka hore nabigeena suuban aan ku salino, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan sameysanaynaa rooti iyo fuul, insha Allah. Fuul waxa waaye digirta gasacadaysan ayaan sameyn doonaa, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, si habaysan oo sahlanna waan u sameyn doonaa. Marka hore inta waxaa iigu jiro koob biyo ah oo qandacsan, inta ayaan ku shubtay marka hore, maxaa yeele waxaan u baahanahay koob caano ah. Marka caanahayga meesha laku dhex qasanayaa intaan koobka gooni usoo qasi lahay. Waxaan ku daray hadda 2 qaando oo caano ah. Waxaa kaloo ku darayaa hal xabo oo ukun ah, waa hal xabo ukun ah, qaando sokor ah oo si fiican u buuxdo, qaandad yar oo qamiir ah, qaandad yar nuskeed oo ah milix. Waxaa kaloo ku darayaa 2 qaando oo saliid saytuun ah. Burka aan isticmaali doonana waa 2 koob oo bur ah. Markaad waxaan ku darsaday saliid saytuun. Waxaa kaloo ku daray 2 qaando oo ah saliid saytuun. Maantana waxaa idiin wadaa gabar abaaye ah. Abaayadaas waa taqaaniin, waa gabar hadda YouTube-ka marka kusoo biirtay saa u malaynayo, laakiin mowduucyada ay ka hadasho mowduucyo muxuu ahay qiimo le ay yihiin, muxuu ahay wax loo baahan yahayna ka hadasho, dadka u baahan in la dhiirigeliso, waxyaaba dadka qaarkood ay ka jiifeen muxuu ahay dadka ku baraarujinaysa hadda, oo maasha Allah niyad aada u fiican leh oo qof qalbi wanaagsan ah. Dadaalkeeda iyo dhiirigelinteedani muxuu ahay meeshii looga baahnay ay ku bixisaa, wax maalayacni ay kuma bixiso. Dadaalkaas marka iyo dhiirigelintaas waxay ku bixisaa dad walaalo ah oo u baahan in la dhiirigeliyo oo la ilowsanaay. Hadda waxaan ku darsaday hal koob oo bur ah ee dad la ilowsanaay dhiirigelisaa. Marka aniga fikirkeeda iyo waxyaabaha ay soo bandhigto waa jeclahay, fiidiyooyadeedana aadaan u daawadaa, waana qof walaal ah oo fiican oo niyad fiican. Marka gabadhaas waa Farxii Tawakal, ha lagu yaaco gabadhaas, waa walaasheen, garab ha la siiyo. Waxyaabo badan oo naga daboolnayna way soo bandhigtaa, waana gabar niyad fiican. Weliba waxaa isoo jiidatay qisada gabadha naafada ahayd oo caruurteedii madfaca uu ku habsaday oo halka canug uu haray, iyadana lugka go'day, sida muxuu ahay niyad ugu dhistay ee u saaciday. Weligaa qof haddaa wax u qabanaysid ha dhihin lacagtan hoo, muxuu ahay biilo, bishaan biilo ama maanta biilo ama isbuuc biilo ama 10 beri ha dhihin. Qofka biniaadanka waxaa fiican si wax u qabsan lahay in la baro. Qofka waxaa fiican qofka si u shaqaysan lahay oo nolosha u waajihi lahay in la baro. Qofka markaa wax siisid waxaa tiri meel iska fadhiiso, lacagtan cun. Marka iyada gabadhaas oo iyadoo nolosha muxuu ahay ka rajo dhigtay, rajada kusoo celisay oo niyadda u dhistay oo fadhiga ka kicisay oo muxuu ahay dariiqeeda u iftiinisay oo muxuu ahay inay muxuu ahay wixii soo maray dib uga kabatay oo danaheeda dib u fiirsatay oo wixii soo marayna ay ka sabartay oo Ilaahay iimaankeeda u xoojiyey, Ilaahay ka sokow Farxiyana ay saaciday. Marka gabadhaas dadaalkeeda way ku mahadsan tahay, waana muxuu ahay waana gabar walaasheen ah. Marka gabadhaas la dhiirigeliyo, barnaamijyo loo baahnay in laga hadlo ay ka hadashaa. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda igu xiran oo jecel, insha Allah gabadhaas waa ka heli doontiin waxyaabaha ay keento. Intii taqaanana wayba taqaanaa. Asxaabi, waa koobkii labaad. Marka gabadhaas walaasheen ha lagu yaaco, muxuu ahay garab ha la siiyo, sida fiidiyooyadeeda qiimaha leh ay meelo badan u gaaraan, dadka u baahanna ay uga faa'iideystaan. Mowduuc horena waa u sheegay, mowduuc aan hore looga hadli jirin oo qiimo leh oo qaayo leh ay ka hadashaa.
Meeshii loogu baahnayna dadaalkeeda ku bixisaa oo dadka badan badan ay ka jiifeen. Marka waxaan leeyahay, xabiibti, waa mahadsan tahay. Dadaalkaaga aawadidna meeshiisa kasii wad. Dadka muxuu ahay oo warxumo tashiilka ah oo ayaga naftirkooda talantiga aan lahayn oo ku dhahayo talanti la imow, talanti kan ka fiican oo lasoo bandhigi lahay ma jiro. Ani waxaanba aaminsanahay annagoo dhanba inaad naga fiican tahay yaa oo muxuu ahay wax laga baahnay, wax loo baahnay aad kasoo hadashid, dad muxuu ahay nolosha ka raja dhigeen aad dib ugu soo celisid oo se wax u qabsan lahay aad baraysid oo niyadda aad u dhisaysid oo aad gacan qabanaysid. Taasna qofku waxay uga fiican tahay qofka haddaa bartid si wax u qabsan lahay adoo malaayiin siisay way uga fiican tahay, maxaa yeele wax la sii way dhammaanayaan, laakiin qofka wax la baray kama dhammaado. Marka dadka saa u baraysid si wax u qabsan lahaayeen, waa ku mahadsan tahay xabiibti, kheyr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Asxaabteyda iyo jecelna waxaan ka codsanayaa gabadhaas in lagu yaaco, sawirkeedana shaashaduu ii saaran yahay. Marka YouTubekeeda ha lagu yaaco, muxuu ahay walaashin garab ha la siiyo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Burki labadii koob saas u jilicsan yahay hadda ujeediin. Marka hadda waxaan ku darsanayaa sugmaa, waxaan ku darayaa haaf bur aan tartiib tartiib ugu darayaa, maxaa yeele ukun oo xisaabtii iigu jirnaan kusoo darsaday. Marka waa inaan bur aan kusoo darsadaa. Hay, ana ku siinaya. Waa haaf bur ah, laakiin tartiib tartiib aan ugu darsanayaa inta aan u baahanahan ka qaadanaya insha Allah. Burkii aan diyaarsaday aan wax yar wax yar ugu darsanayaa. Marka hadda gacanteydaan la gelayaa, ila socda asxaabteyda, waa soo cajiimayaa si fiican. Waxaa jilaaca ii keenay muxuu ahay bur aan ukun aan ku tashanaynin aan ku darsaday. Haddii aan ogahay inaan ukun ku daraayo, caanahan wax iska reebi lahay. Marka waa soo cajiimaya asxaabey, waa isku soo noqonaynaa. Markaas asxaabey, cajiinkii waa soo qasay, saas uu jilicsan yahay. Jileecasan ka rabaa, saas uu jilicsan yahay, aada u jilicsan yahay, laakiin jileecana ka rabaa maanta. Rooti khatar inuu kasoo baxaan rabaa haddii Ilaahay uu idmo. Marka ha iisoo qamiiro, waa isku soo noqonaynaa. Marka cajiinkeen intuu noo qamiiraayo, hadda waxaan sameynayaa yaanyadii saas ka dhigayaa. Mid kastaba saas ayaan leeyahay, dhowr jeerna waa soo geliyay anoo saan u sameynayo, ama suugo ka dhigaa yaanyada, ama pizza ku sameynayo, ama dalac bilaash ku sameynayo, waa soo geliyey oo saan yeelayo. Marka biyahan kulan ku dhaafayaa, waa ku daboolayaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Marka qobkaasaan ka fiiqayaa, waan isla arkaynaa sida aan yeeli doono. Ila socda asxaabteyda sharafta leh. Saas ayaan ugu daboolayaa. Isku soo noqosho macaan. Cajiinka intuu ku daboolaya, yaanyada inta ku daboolan tahay. Marka waa isku soo noqonayna asxaabteyda. Waa taas yaanyadii, hadda waa soo bixinaynaa, way bislaatay iyadoo dhan. Waa taas, bismillah. Waa kaas, saasay u fiiqmaysaa. Marka aan qobka ma jecli badanaa, waa iska fiiqaa. Qofkii raba yaanyada inuu qobka ka fiiqo saas ha yeelo. Waa ujeediin, maasha Allah. Xataa markaa karinaysid kuma dhibayso oo jijibis badan kaama rabto, maxaa yeele haddayba saan ku bislaatay. Waa ujeediin, maasha Allah. Cajiinkani weli waaye ama burkii aan qastay oo rootiga aan ka dhigi rabay weli ma qamiirin. Marka midadan ha la iska ilaaliyo qofka hadda saan u qabanayo oo kale. Ani waa aqaana, meel fiican aan ka hayaa. Marka khatar waa mididaada, haddana af badan ma laha. Qofkii mididiisa af badan leedahay gacantiisa ha ilaashado. Marka aada uma jarjaraayay, maxaa yeele markaan dallaco iyada isku dhacayso. Markaasaan gudahan ku jijibinayaa, dabka intay ii saaran tahay. Marka hadda afkaan le ka bixinaya oo keliya ah, saana ku dhaafaya iyadoo saa u waaweyn. Markaas basashaan kusoo dalacinaa, basal iyo tuunaan jarjartay.
Ila socda saan ka dhigi doono insha Allah. Waa ujeedin hadda basashaan soo dallacay, wax yar oo saliidaan ku dallacay, waa basasha iyo tuuntii. Marka waxaan ku darayaa yaanyadii, iyadoo sideedaan ku darayaa, waa isku soo hoorinayaa, waa isku soo noqonaya asxaabteyda. Isku soo noqosho wacan. Yaanyadii waa taas, waa soo jijibiyey, saas ay kusoo baxday. Marka hadda waxaan ku darayaa wixii aan ku dari lahaa, xawaajiyadii iyo shishiid ayaan ku darayaa. Waxaan ku darsanayaa tuun shiidan. Ani wax walba tuunta shiidan iyo basal shiidan waan ku darsadaa cuntada, marka way maceeyaan. Xawaajigii shakalka ahaa ayaan kusoo darayaa. Xawaajigaas waaye kurkum ama huruud. Babrika, waxaan ku darayaa shishiidkii, intaas ayaan ku darsaday. Biyahan ku darayaa, wax yar ha isku soo bislaadaan, kadib ayaan gasici fuulka ku daraynaa insha Allah. Hal koob oo biyo ah iyo jab yar oo maaji ah. Waa isku soo noqonaya asxaabteeda. Markaas maasha Allah cajiinka waa soo qamiiray. Hadda qaabkii ugu talagalnaan ka dhigaynaa. Hadda waa kala qaybinaynaa. Marka burkan maasha Allah aad u jilicsan yahay, hadduusan aad u jilicsanayn burkaa kusii kordarin, maxaa yeele wuxuu kaa noqonayaa adeeg. Waa kan bur badan xitaa aan kuma darin. Marka waa kala qaybinaynaa. Halkii xababa halka intaasaan ka dhigaynaa. Marka waa soo kala jarjarayaa, waa isku soo noqonaynaa. Marka asxaabi waa soo kuuskuusay, waxaan kasoo dhigay 7 kuus. Marka hadda waa fidinaynaa, sidaan u fidinayo ila arka iyo rootiga sida aan ka rabo. Saas ayaan usoo fidinayaa. Sidaas ayaan u kala bixiyey. Marka saas ayaan leenahay. Waa isku soo duubeynaa. Bur yar inaan mariyo ahayd meeshaan. Marka waa kaas, si uusan iiga dhigin wax yar oo bur ah, saas ayaan usii kala bixinayaa. Marka saan ayaan usoo laabayaa. Weli sii kala bixisu u baahan yahay xoogaa. Marka saas ayaan leeyahay.
Waa kaas, waa rooti baana olio. Maanta rootiga aan idiin wado. Marka saas aan usoo wada kala bixinayaa, waa isku soo noqonaynaa, ama haddii kale xabad labaad ayaan idin tusayaa. Xabad labaad. Marka hore dhirdhir ayaan kala fidinayaa. Burkan aada u jilicsan yahay, haddii bur kale lagu korshubo macno ma lahan hadduu adag yahay, laakiin bur uma baahna in meesha lagu shubo oo maxaa yeelay maba ku dhagaayo. Haddiise bur kale lagu sii shubo xataa isagoo adag oon kaaga dhagaynin oo kusii fidisid bur kale, ee wuxuu noqonayaa adeeg, rooti qalalan uu kaa noqonayaa. Marka saas ayaan u kala bixinayaa. Xabadii labaad waa taas, soo kala bixiyey, waa isku laabayaa hadda si khafiif ah. Markaas waa lasii kala bixinayaa, haddii meelka kala furan tahay waa laskaga dhajinayaa. Waa kaas, waa isku soo laabayaa. Marka saasaan kusoo wadayaa. Xabadii labaad waa taas, saasaan kusoo wadayaa. Waa isku soo noqonaya asxaabteyda. Waa kaas, waa soo wada fidiyey, saas ayaan kasoo wada dhigay. Marka ha iisoo qamiiro mar labaad, kadib ayaan foornada gelinayaa insha Allah. Isku soo noqosho wacan. Maasha Allah, waa kaas, waa noo soo qamiir rootigeeni. Haddana inta waxaan kusoo qastay ukun kaligeed, ukunta ayaan marsanayaa. Bismillah. Kadibna foornada ayaan gelinayaa. Waa kaas, maasha Allah, waa soo wada mariyey. Hadda foornadii ayaan gelinayaa insha Allah. Marka hore hoosaan u shidayaa, markuu hoos kasoo gaduutana kor ayaan u shidayaa. Isku soo noqosho wacan asxaabteyda. Waxaan keenay digirta aan karin lahay, ama fuul ama fasolia, fasolia ku qoran. Marka intaan ku gedinayaa, biyaheedana ma rabi, waa iska daadinayaa. Biyaha waa ka daadinayaa, waan iska raacsiinayaa. Kadibna yaanyadii aan soo karsanay ayaan korka uga shubaynaa insha Allah. Khalaas, waa kaas, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, biyihii waa ka daadiyey, lama jijibinayo, sidiisaan kula kor darayaa. Waa kaas, waa kusoo kor daray. Wax yaraa u sugaynaa, ha isku wax yar ha isku dhinto. Wax yaroo milixaan ku darayaa. Isku soo noqosho can asxaabteyda. Maasha Allah, waa kaas rootigeenii markuu foornada kasoo baxay, saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana fuulkii ayaan soo guraynaa, waan idin tusayaa sida ay iskula soo baxaan. Rootiga waa kaas hoostiisii, korkiisina waa kaas, maasha Allah. Kuleel buu hadda foornada kasoo baxay. Kalarkiisa horta aad u qurux badan yahay, laakiin camera yaa ii bedeleyso oo ka dhigayso inuu buni saa'id yahay, laakiin kalarkiisa kalar dahabi ah waaye, waa qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas, maasha Allah, fuulkii marka uu soo bislaaday, waxaa lagu dareemayaa suugada iyo fuulkii markay bislaadaan saliid yaryara kasoo kormarto. Waa kaas, isaga dhanba dhicaan dhicaan uu noqday. Markaad waa guraynaa, ila socda. Waa kaas, rootiga wuu soo qaboobay, fuulkiina waa soo guray. Rootigan saas ayuu kusoo baxay, quruxda badan, saas u bislay dhexdiisa. Waa ujeediin inuu isboonyo yahay isaga oo dhanba. Bismillaah, maasha Allah tabaaraka Allah, aada u macaan yahay. Marka asxaabey, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waa inoo mar kale iyo cashir kale oo cusub insha Allah, iyo isku soo noqosho dambe oo wacan. Fadlan hadda igu cusubtaan, subscribe ii saar, Markaan barnaamijka bilaabay waa iloobay, aan markastana waa iloobaa. Marka subscribe-ka ii saara, videoga hadduu idin cajabin like ii saara, asxaabtiin u share gareeya. Waa inoo mar kale iyo cashar kale oo cusub. Waxaan idinkaga tegayaa salliga nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.